Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shacabka sharafta badan ee santarkan Shaxda ama Buuhoodle ee degmada Danood, dhammaantiin waad salaamantihiin, waan salaamaynaa. Aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweyntii diiranayd eed ku muujiseen, sidii aad haddaba sheegteen, odayaasha ay sheegeen iyo sida shacabkuba uga soo qayb galeen munaasabadan. Waad ku mahadsan tihiin. Garaad Cabdisaaq, Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaam Buraale, Suldaan Siciid, salaadiinta kale iyo cuqaasha aan magacooda halka ka sheegin, dhammaantiin si kaliya laab ayaan idinka guddoonnay soo dhoweyntii, aadna waad ugu mahadsan tihiin. Arrimaha aad ka hadasheen idinku iyo kuwa shacabkuwa ay tabayaan aynan halkan kaga hadlin, walow safarkan hadda aan nimid uu noqonayo mid cilmi badan noo kordhinaya oo degaankii iyo shacabkii iyo baahiyihiiba aan ku arkayno, ma aha kuwa aan mooganayn oo imaatin la'aan darteed aan ku mooganayn maaha. Idinkuna waad noo sheegteen kulamo hore oon gallay, Wardheer baan ku gallay, Jijigaan ku gallay. Xukuumad ahaana nidaam dawli ah oo dhisan oo intuu dooniba ha ahaado tabartiisu yahay, laakiin xogta taalla iyo baahiyaha jira lagu ogaanayo ayaa dhisan. Marka dhankan waxaa idiin sheegayaa inaan wax badan oo aad sheegteenna ognahay, wax badan oo kale oona kolley aragtida ka fiican maqalka oo imaatinkani uu wax badan noo kordhinaya. Arrinta la xidhiidha safarkanaga ee soo daahitaanka waa run. Deegaanadii aan soo marnay ilaa daraadba waan ka cuurdaaranay arrintaas. Kolley deegaanku wuu ballaaran yahay, 93 degmo, 93 degmo, lix maamul magaalo, 11 gobol. 2 sano gudahood iyadoo shaqooyinkii qaran iyo kuwii deegaanka la qabanayo in la wada tago oo la maro waqti bay qaadanaysaa. Meelun baa lagu horeyn lahaa, meelun baa u dambeyn lahayd. Shacabka dhammaan deegaankuna wuu noo siman yahay. Saa daraaddeed haddii aan soo dahanay naga raalli ahaada. Inaydaan muhiim ahayn laakiin ma ahayn inaydaan muhiim ahayn oo hamiyadda aad ugu dambaysaan ma ahayn, ee jadwalka iyo safarka iyo xaaladihii jiray unbaa keenay. Meelaha qaarkood waxaanu u tagnay shaqooyin markaa taagnaa, meelaha qaarkoodna booqasho sidoo kale oo qasdiyaan u tagnay. Aad iyo aad baan markaa idinka raaligelinaya haddii aad dareenteen in hadda ka hor in la yimaado ahayd. Baahiyihii aad ka hadasheen intaana gelin ka hor waan ka garaabaynaa in astaamaha dowladda iyo adeegyada iyo kulli ay aaggan ku yar yihiin. Ilaa shalay ilaa daraad meelihii aan soo marnay guud ahaan aaggan xuduudda ah, wax fara badan oo adeegya oo badan oo ka jira ma jiraan, xagga waddooyinka, xagga biyaha, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, dhammaan waxaa ka jira dhibaatooyin. Taa macnaheedu ma aha meelaha kale ee aaggan aan soo marnay shalay aan ahayn adeegyadaasi way ku dhaamaan maaha. Dhab ahaan marka laga hadlo, maadaamaan soo wada marnay ilaa iyo Mooyaale oo Daawa ah, ilaa iyo City, ilaa iyo Feerfeer dhulka ku jiro dhan waan soo marnay. Walow baahiyaha aad sheegateen meelaha qaarkood ku kala duwan yihiin, haddana shacabka deegaanka Soomaaliyeed xagga horumarka aada isuma dhaamo, aada isuma dhaamo. Hooyooyinku weli dhamada way ku dhintaan, jid la'aan bay u dhintaan, ambulance la'aan bay u dhintaan. Ciyaal ciidda ka badan meelo Jigjiga aan ka fogeyn, 100 kilomitr aan gaarayn, waxbarasho aan tegin baa jira. Biyuhu aad iyo aad bay dhibaatooyin u yihiin. Santarada biyaha soo codsada kuwa soo fog keliya maya, kuwa Jijiga agteeda u badan. Marka baahida shacabka deegaanka Soomaalidu guud ahaan runtii wax isku dhodhoweeyaan meel walbood martaan. Haddii odayaasha iyo cuqaasha deegaankan kolley safar baan rabnaa inaan diyaarino, bal dadyowga waqooyiga deegaanka degan gobollada ah inaan koonfurta geyno, kuwa koonfurtana inaan keenno xaggan keenno. Waxay arki lahaayeen waxyaalo fara badan oo ay la yaabaan oo ay markii hore u haystay si kalena yihiin. Taasi ma aha mid aan kaga hortegayno baahiyihiin inaan ka jawaabno, ma aha mid aan ku duudsiyeyno xaqa aad u leedihiin inaad dowladda mug ka weynka hadda aad ka heshaan dhinac walba, laakiin waa xaqiiqo jirta oo u baahan in la ogaado, oo in la ogaado ay idinka caawinayso inaad idinkuna cabirkiina la xidhiidha xidhiirka dowladda la yeelanaysaan inaad maaraysaan. Sidaa daraaddeed expectationku wuu sarreeya iyo filitaanku, annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka jawaaba intii tabartanada ah, laakiin baahiyaha deegaanka Soomaalida ka jira aad bay u ballaaran yihiin meel walba oo la taga. Magaalada Jijiga ee caasimadda waxay u baahan tahay ugu yaraan in ka badan 20,000 oo mitr cube oo biyo ah in maalin inay soo galaan maalin walba oo laga cabo. Waxaa soo gala wax ka yar 7,000.
Xaafadaha qaarkood way kalkaystaan, 2 maalmood, 3 maalmood biyo ma haystaan. Waxaana ugu wacan beentii laga sheegayay horumarka oo 10kii sane ee dhaqaalaha dalku uu fiicnaa ee uu wanaagsanaa ee miisaaniyad badan deegaanku helayey loo adeegsanayey in lagu raaligeliyo kooxdii TPLF oo lacagta badankeedu dib u gelaysay, iyo in shacabka lagu laayo, iyo in intaa markaa kursiga haysa iyadoo taa jirto. Saddexdaa qaybood baa dhaqaalihii loo qaybinayay. Telefishinnadeena haddaad daawataanna wixii ka socday waagii hore iyo hadda waad ogtihin horumarkii ka socday TV-ga iyo wixii la sheegay ood la socotaanna waxay keentay heer hadda annagu aanaan kaba sheegan karin horumar, xitaa markaan wax qabanno aanaan sheegi karin, maadaama shacabku ay ka aamin baxeen wixii ay dowladdu sheegaysay. Marka inahaas waa hordha ahaan, laakiin baahiyaha meesha ka jira waan daraasaynaynaa insha Allah haddii alla yidhaha. Haddana kolley kulankan hadda halkan shacabka mooye gaar waan soo arki doonaa mas-uuliyiinta iyo odayaashaba. Xogtaan hayo waxaa ugu sii muhiimsan waa biyaha. Hadda waxaa usii daran waa biyaha iyo health center, xagga caafimaadka. Marka in health centerka hawshiisana dib loo eego, biyahana la keeno, waan ka shaqayn doonaa. Baahiyaha aad beel ahaan u sheegateen ee deegaan ahaan aan ahayn in wax laga qabto waa la isku dayey. Dhanka matalaadda dhammaan degmooyinka beeshu ay hoos tagto iyo gobolka Doolo iyo heer deegaan matalaad waa la bilaabay, beesha ah waa la bilaabay. Intay doona hala ekaato, cid Soomaaliyadoo maanta deegaanka joogto oon booqannay oon lahayn saamiganagaa maqan ma jirto. Taa inaad ogaataan waa muhiima, laakiin waa la bilaabay. Mas-uuliyiin baa laga arrinyahay, sax ma aha. Halkan mas-uuliyiinta nala fadhiyaa qaarkood aad aragtaan wejiga ka muuqdaan, laakiin naguma fil iyo wax la sii badiya waa la odhan karaa. Arrimaha degmooyinka aad ka tirsan tihiin, Booq iyo Galxamur iyo Danood, matalaad dhalinyaro oo fiican oo mas-uuliyiina ku jirta. Bilowgii hore caqabadaa bilowday, laakiin waa la saxay. Laakiin waxyaala aad ka hadasheen oo la xidhiidha dhinaca adeega oo xaggan soke ee bariga Danood oo kale aad ka cabateen oo jiraa jira. Jid hadday noqoto, Wardheer magaalada caasimadda iyo Wardheer ma laha jid laftigeedu. Jijiga wax ku xidhaa ma jiro. Jidkan halka aan soo raacnay saaka een ku nimid halkan unbaa ku lamida lagu tagaa ilaa iyo Jijiga. Marka waxyaalaha qaarkood waa wax caama, macnaha wax beelo idinku dhow iyo maamul gobol iyo xukuumad iyo ay idinka hortaagan yihiin runtii maaha. Waa wax guud oo horumar la-aantii deegaanku ay keentay weya meelaha qaarkood. In saa loo fahmaa muhiima, waayo saa haddaan loo fahmin waxaa laga yaabaa in la isu arko in keligood keligiin ay hawshan idinku tahay. Maaha. Beelihaan soo marnay iyo kuwa hadda aan sii mari doonno ilaa intaan laabanayn in qaloocan ka noqon doono, Danood sii mari doonno, ee aan dhexdii sii mari doono, Sariiq iyo agaas iyo haddii la yidhaah, intaasoo dhan baahiyuhu aad bay u badan yihiin. Laakiin waxaan ka garaabaynaa in meelahan ay yihiin meelaha ugu ba'an ee dowladnimadii astaamaheedii aynan soo gaarin. Waan ka garaabayna, waan garanayna, waa ognahay. Dhanka waxbarashada, dugsiga laga dhisay Mirqaan looma dhisin in magaalada Mirqaan keliya uu u adeego. Dhalinyarada aaggan joogto oo dhan, maadaama boardingadu ay yihiin kuwo heer gobol loo samaynayo, kii gobolka Doollo la siiyey caasimaddii lama geyn, Mirqaan baa la keenay. Waxay ahayd arrin la xidhiidha ka garowsho in halkaa haddii la geeyo dadka reer guraaga ee waxbarashadu aan helin fursad, gaar ahaan dadka danyarta ah ee magaalo ilmahooda aan geen karaynin meel wax ku baraan in la helayo. Marka macadkaasi markuu dhammaado wuxuu noqon doonaa mid aad wax uga bedela baahiyaha jira. Waxaan ogahay in dugsi sare oo kalena laga sameeyey Mirqaan oo intii isbeddelka kadiba laga sameeyey. Meelihii aan soo marnayna ceelal meelo laga qodayaa jira. Baahida 30 sannadood mehe 100 sannadood soo jirtay, sanad iyo laba waxba lagama qaban karo, laakiin in la bilaabo waa muhiim in wax laga qabto. Kulankeenan maanta halkan aan isugu nimid yaa kow ka ah inaan diyaar u nahay in wax laga qabto oo shacabka dhibaatadiisa lasoo ogaado oo lagu xisaabtamo oo wax laga qabto. Dhanka baahiyaha markaa saas weeye. Waxyaalaha u baahan in wax laga qabto, solarka, laydhka Qararo iyo Heegaale iyo Shaxdu intuba way ku jiraan qorshaha hadda u baahan in solar loo sameeyo. Magaalooyinka lagu daray bay kow ka yihiin. Muddo dhow insha Allah waxaan isbeddel baa iman doonaan is leenahay. Networkiga oo kale waxyaalaha deg dega wax laga qaban karo weeye, isgaadhsiinta maadaama ay muhiim tahay. Waxyaalahaasa ugu muhiimsan, biyaha iyo caafimaadka ugu sii daran. Dhanka waxbarashada dugsi wuu jiraa, laakiin in la tayeeyo. Taa shalay hadalkii ani baan ku celinayaa, dhalinyarada aaggan waa inay u diyaargaroobaan inay waxbarashooyinka dalka Etoobiya ka qayb galaan, inay dugsiyada galaan, kuwa farsamada gacanta, kuwa kale affirmative action hadday u baahdaan waa loo samayn, laakiin waa inay iyagu diyaar ahaadaan. Waxaan filayaa waa dhaweyd ilaa arday fara badan iyo lasoo dalbay, macallimiin baa jirta, lama helo inta badan, aga lagama helo. Ciidan baa hadda la qoraya in dowladda lagu daro la rabaa oo dowladnimadii qayb ka ah, lama helo inta badan. Marka waxyaalaha qaarkiina waa waxyaalaha xukuumadda ku xidhan, waxna waa wax odayaasha iyo hogaaminta dhaqanka iyo shacabka meeshan jooga saaran Inay iyaguna la yimaadaan go'aan inay dowladnimadii ka qayb galaan oo kaalintoodii ay ka ciyaaraan. Sidii idinkuba aad sheegteen, isbeddel ballaaran wuxuu ka jiraa dhanka xorriyadda dhaqdhaqaaqa, xorriyadda hadalka, nabadgelyada iyo qaabka hay'adaha nabadgelyada iyo ciidamada ay ula dhaqmayaan shacabka. Isbeddel ballaaran baa ka jira deegaan ahaan aaggan, kuwaasuu ka faa'iiday isaguna. Waxaa hadda aan isla garanaynaa kulligeen in maanta baahiyada taagan inaan ka wada hadlayna ayna ahayn dad la xansuuqay, dad la xidhay, dad la muxuu ahay cagajuuleyn lagu sameeyey, kuwo loo diiday inay soo socdaan oo dhulkooda meeshay doonaan ka tagaan. Waxaan ka hadlaynaa waa noloshii. Noloshina waa bilow weeye, haddan bay bilow inoo tahay. Samir ayay u baahan tahay, waa in la samraa, laakiin waxaan ka qabanaynaa arrinta aad ka hadasheen ee dhanka la xidhiidha degmooyinka iyo maamulada oo aad tidhaahdeen waa arrin aan dareensannahay inay udubdhaxaad u tahay baahida ballaaran ee aaggan. Annaguna waan idla qirsannahay, waan garanaynaa, waan ka garaabaynaa. Waa arrin saxa, waa arrin saxa, waa arrin aan qirsannahay in gacan bidixayn ay ka jirtay arrinta dhankaas, in waxa ugu weynee dowladnimada looga qayb qaadan karaana ay tahay wixii dadka kale ay heleen inay aaggan ay helaan. Taa waan qiraynaa. Qaabkii lagu fulin lahaa hadda ka horna waan ka wada hadalay, waan idiin sheegnay qaabkii lagu fulin lahaa iyo nidaamkii lagu fulin lahaa oo aan dhaawacayn dowladnimada oo aan keenaynin meelo kale iyo foodooyin kale inaan furon baan ka fikiraynaa. Laakiin waan ka garowsannahay shacabka intaa leeg iyo baaxadda intaa leeg inay u baahan yihiin maamul, qaabkii iyagu ay u soo dhigeena in maaragtay u baahan yihiin waan ka garaabaynaa fulintiisa, laakiin waxay u baahan tahay in qaab dawli oo nidaam loo sameeyo. Hadda ka hor waxaa jiray in qaabkii maamulku deegaanka ugu dambeyn 10kii sana u dambeysay uu noqday waxyaalaha ayna ahayn madaxweynuhu inuu awood keligii u yeesho in loo yeesho. Markaasaa la leeyahay in aanu awood iska qaadaya ma waxaan u danaynayaa nidaamka iyo wada socodka deegaanka ayaan u danaynaya. Waxaa ka mid ah madaxweynuhu meeshuu maraba sidii isaga la quman saa intuu indhaha u mariyo inuu yidhi halkaas waa degmo, halkaa maaha. Waxay keentay waxan maanta aad ka cabanaysaan, waxan maanta aad ka cabanaysaan waxaa keenay keentay inaan criteria jirin, inaan wadda jirin, inaan dariiq jirin, wax loo maraa wax hay'adaho arrintaa qaabilsan inuuna jirin. Waxay keentay waxan maanta aad ka cabanaysaa. Haddii ilaa anii la waafajiyo, waxaa laga yaabaa qaybo ka mida bulshada inaan aniguna wax siiyaa laga yaaba, kuwo kalena aan ku xadgudbo markaan kuwa siinayo, maadaama wax loo raacaya ayna jirin. Sidaa daraaddeed waa in la sameeyo nidaam criteria leh oo dadka lagu xaqsoorayo oo maamulada qaabka loo dhisaya. Haddii ay jirto, haddii arrintaasi arrin nagu raagaysa tahay oo sidii idinku aad ka hadasheen dhiig joojin meelo u baahan ay jiraanna, inaan hoos u eegno oon isu tagno oo wada hadal oo hogaamin ahaan, iyadana diyaar baan u nahay, iyadana diyaar baan u nahay. Marka saasaan taa ka odhan lahaa. Arrimaha kale ee dhanka dowladnimada la xidhiidha, sidii hadda ka hor jirtay, in waxaan u baahan nahay xafiisyadu aad ka hadasheen iyagu ay awoodda qaataan, awoodda ay yeeshaan, soo baadhaan wixii ay qabanayaan, soo qabtaan. Taasi waa qaabka dowladnimadu ku shaqayso weeye, oo cid walba meesha loo dhiibay mas'uuliyaddeeda ay qaadato. Goldolooyin way ka jiri karaan. Macnaheedu ma aha xafiiska madaxweynuhu inuuna ogeyn haba yaraatee xafiiska biyuhu wuxuu ka shaqaynayo, ma aha. Wax kaloo shaqaa ma lihin. Xafiiska madaxweynuhu xiriirintii guud iyo dabagalkii guud buu leeyahay. Marka la leeyahay xafiis baa awood la siiyey, dadka raba inay si kale u sarrifaan waxay yidhahdeen xafiisyadii waxay samaynayaan ma ogta madaxweynuhu, ma oga ama madaxtooyadu ma oga. Ma aha, waa la ogyahay. Shirar baa la galaa, qiimeyn baa la sameeyaa, warbixin baa la kala qaataa, dad arrintaa qaabilsan oo dabagalaa jira oo daba socda. Goldolooyin way ka iman karaan meelaha qaarkood, waa la isku dayaa in la saxo, waa laga daba tagaa. Laakiin guud ahaan waxaan aaminsanahay qaabka hadda loo shaqeeyo, iyadoo goldolooyin ay jiraan, inuu ka fiican yahay qaabkii hore. Sababtaa waxaan soo marray dhulkii aan soo marnay keliya aan ka aragnaa labadii sane hadda isbeddelka ahaa waxyaalaha ka bilowday baan aragnaa, oo kuwii hadda aan ka sheekeynaya ah. Kuwaasba waxay ka yimaadeen xafiisyo iyagu keenayay xogta oo lahaa halkaasaa dugsi sare u baahan, halkaasaa caafimaad u baahan, halkaasaa ambulance u baahan labay ka imanayeen. Marka qaabkaa shaqadaas in la sii xoojiyo, maamulada degmooyinka iyo gobollada ciladaha ka jira ee la xidhiidha in la isku khaldayo qabiilkii iyo maamulkii waa in la soxo. Waa caqabadda u horreysa ee hortaagan maamul ahaan weeyaan. Markii la dhisay qaabkii loo dhisay, maadaama ahayd dadku inay deegaanadooda iyagu ka taliyaan oo wax badan ay soo kordhisay oo shaqaalihii iyo nidaamkii kulli iyagu ay yeesheen oo ayna dareemaynin cid kale la dul keenay, haddana qaabka loo adeegayo mas'uuliyiintu isku wada mid maaha. Qaab qabiil qaar u shaqayn baa jiri kara, qaab maaragtay aan saxayn qaar u shaqaynayaa jiri kara. Taana in dowladnimo lagu saxo, qiimeynteedii la sameeyo, dabagelkeeda la sameeyo, isla xisaabtan dhabi inay timaado. Waa la isku dayey goldolooyinka jirana in la saxo, diyaar baan yaan u nahay. Ugu dambayn, Arrimihii aad ka hadasheen dhammaantood inaan ka jawaabno diyaar baanu nahay. Safarkan insha Allah Ilaahay naga dhigo mid natiijo ay ka soo baxdo oo wixii halkan lagaga wada hadlay, hadday baahiyo tahay, hadday maamul tahay, jawaab saxa laga helo. Qaabkii iyo nidaamkii arrintaas lagu geli lahaana insha Allah haddii ilaa muddo aan fogeyn waan la soo communicate garayn doonaa. Si aad noo soo dhaweysan waad ku mahadsan tihiin. Safar dheer baan geli doonaa, meelo badan baa na sugaya. Ammaanka ha la ilaaliyo. Annagu dadka aaminsan meeshan iyo beeshan iyo waxbaa ka dhex jira ma aha, lama qarin karo. Waa xaqiiqo weeye in borderka Soomaaliya marka xaggaa loo dhaafaba meelo fara badan ay dhibaato ka jirto. Halkan keliya maaha, ilaa iyo Doolacado ilaa iyo Togwajaale inta udhaxaysa. Mar haddii dal la yahay borderka in il gaara loo yeesho, dhaqdhaqaaqyada ka jira la ogaado, macnaheedu maaha in beel gaara lagu xumaynayo. Marka way jiraan waxyaala jira, lama dafiri karo waxaas, laakiin ma aha wax keeni kara in aan shacabkanaga u nimaadno iyo inaan la kulanno wax noo diiday. Hadday khatar jirto, shacabka inaan la qaadano khatartaas ayaan diyaar u nahay, saasaana ku nimid. Intaas ayaan isleeyahay way nagu filan tahay maanta. Waxyaalihii baahiyahana waan ka jawaabaynaa. Waxaan u nimid ma ahayno keliya isbarasho iyo aan deegaanka aragno, waxay ahayd inaan ka jawaabno baahiyihiina sidii dawliya oo nidaamle uga jawaabi doonaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.